Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Sheekh Mutaxada leh, soo dhawaada. Maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa Sheekh Xuseen taariikhdiisa ayaan maanta hayaa iyo qaabkii uu kusoo galay social media ayaan rabaa inaad wax ka taataawano, aan isla aragno. Okay, Sheekh Xuseen waa kuma? Waa oday Soomaaliyeed oo joogo Muqdisho. Odaygaas ayaan rabaa maanta qisadiis ayuu wiil noogu sheekahay inaad ila dhegeysataan. Okay.
Waxa uu da'da 70aadka ku soo galay aaladda TikTok oo ka mid ah baraha bulshada kuwooda loogu isticmaalka badan yahay, waxaana uu noqday shakhsi si weyn ula falgalay aaladda, isaga oo dib ugu soo noqday sannadihii yaraantiisa, lana mid noqday hadda 18 sano jir. Markii ugu horreysay waxa uu barta TikTok uu ku soo biiray 28-kii Janawari ee sanadkan 2021. Wuxuu bartiisa soo geliyey in ka badan 500 oo muuqaal. Hadda waxa uu haystaa in ka badan 202,000 oo
Okay, 2018-ka ayuu kusoo biiray ilaa iyo hadda. Adiga hadda followers wuxuu haystaa 2020.29K ayuu haystaa. Okay, noo sii wata.
1.3 milyan oo like ah iyo sidoo kale 9,950 qof oo isaga uu raacay ama uu follow gareeyay. Muuqaalkiisii ugu horreeyey ee uu soo dhigay wuxuu ahaa qasiido Nabi Ammaan, wuxuuna maalmihiisii ugu horreeyey xoogga saaray soo gudbinta iyo faafinta diinta iyo
Okay, maalmihii hore wuxuu ahaay nin faafihayo diinta Islaamka. Ka bacdi maxaa dhacay? Waxay dhacay ayaan rabaa inaad ila ogaataan.
Uu dhalinyarada ka wacyigeliyo fasahaadka TikTok, balse horey ayay Soomaalidu ugu mamaahday: biyo kaa badan waa ay ku qaadaan. Shariif Xuseen oo ah awoowe ayaa qolka uu ka degan yahay gurigiisa mar walba muuqaalo ka kooban kusoo bandhigi jiray. Sidii uu u waday wacyigelinta dhalinyarada, waxaa mar qura isbedelay hadafkiisa, sababtoo ah waxa uu
Sheekada Sheekh Xuseen ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaan rabaa inaad si fiican aada u dhegeysataan. Okay, noo sii wata.
Kusoo bandhigi jiray. Sidii uu u waday wacyigelinta dhalinyarada, waxaa mar qura isbedelay hadafkiisa, sababtoo ah waxa uu waayey cid dhag jalaq u siisa, xitaa soo follow gareysa ama comment ka bixisa. Hase ahaatee waxa uu bedelay afkaartiisa.
Okay, waxaad ogaataa horta TikTok haddaaba adiga micnaha aad micnaha waxyaala oo diini iyo waxaad hadaad keento, cid micnaha videoda loo saareyso mise fiirsahaysa mala. Qof walba inay aragta ay gudbaysaa, ilaan qof waxay rabtaa dance gareyhays ayaa la rabaa. Qof walbo iyo qof qofka qoslisiya waxaas ayaa la rabaa iyo naagdawada taagayso. Okay, noo sii wata.
Si kale oo tii hore ka duwan la yimid. Wuxuu bilaabay in uu jilin kusoo sameeyo codadka aflaanta, sidoo kale uu soo qaado heesaha Sharma Boy, gaar ahaan kuwa aadka loogu jecel yahay, taas oo keentay in dad badan ay bilaabaan inay si
Okay, Sheekh Xuseen micnaha maalint markii adiga diintii waxaas uu micnaha uu soo geliyay, cid videos taawato iyo qof micnaha like siisa ayuu waaye. Danta waxay ku qasabtay in uu sameeyo jiliin. Wax la dhahayo jiliin waa maxay? Jiliin waa in wejiga wax aad marsataa oo dadka aad ka qosli kartida. Markaas ayaad heli doontaa love iyo dad kusoo raaco. Okay, noo sii wata.
Tartiiba ugu soo xirmaan barta uu ku leeyahay TikTok. Wuxuu dareemay in markan uu sare u socdo, waxaana uu isna bilaabay in uu ka baxo xayndaabkii odaynimada.
Okay, markii adiga inuu TikTokgiisa kor u kacay oo arkay duqay, wuxuu tuuray horta camaamadii ayuu tuuray. Mideeda labaad muxuu sameeyey? Madaxii caddaay wuu madoobay. 70kii sano ayaa laga soo jaray, waxaa laga soo reebay 70kii 18 sano. Okay, noo sii wata.
Kiina sanadihiisa hoos ayay soo aadeen ilaa uu ka soo gaaro halka uu hadda joogo oo hadda u dhiganta 18 sano jir. Dhalinyaro reer TikToka ayaa ku booqday halkii uu deganaa, waana safarkiisa cusub meesha uu ka soo bilaabay. Waxa uu kala kulmay dhiirigelin iyo sidoo kale inay gacmo furan ugu soo dhoweeyaan waalida TikTok, wuxuuna isna isdareensiiyey in weli dunida ay u baahan tahay, iskana iloobo wakhtiga iyo nolosha dhabta ah ee uu marayo. Tusbixii uu watay waa uu
Okay, Sheekh Xuseen tusbixi ayuu tuuray. Wuxuu galay alayiri in kalfooto iyo waa wiil 15 jir ah ama 18 jir ah, waxyaalaha oo sameeyahayo kale inuu sameeyo halahaasna yaa ku kalif heer TikTok. Okay, noo sii wata.
Wuxuu xiiray garkii, Sidoo kalena madaxii cilaanka u marsanaa ee ay haybadda ka muuqatay waxaa lagu xardhay madoobeyso. Hadda waaba kan Shariif Xuseen oo noqday nin aad u dhalin yar. Ku darsoo Shariifka wuxuu la yimid qoobka ciyaar, jacayl jilis, tamashleen iyo ciyaaraha
Okay, Sheekh Xuseen marka kale wuxuu galabo inuu dance gareeyo, qoobka cayaar, disco, bilaayow gale. Sheekhii wuu kala kacay. Okay, nasi wad.
Laakiin Shariifka si kasta uu u bedelay muuqaalkiisa, weli ma aanu bedelin qalbigiisa, oo waxaa la rumaysan yahay mar uun inuu ku soo laaban doono hadafkiisii hore iyo faafinta diinta, iyo sidoo kale inuu dhallinyarada wacyigeliyo. Haddii TikTok uu bedelay duqaydii, bal ka waran dhallinyaradii aaladan oo sabab u noqotay?
Okay, tan isweydiiha waxay tahay, maadaama odayaashii oo bedelay, dhalinyartii hadda soo gashay sidee ka dhigi karaa? Ilan oday 70 jir uu saas ka dhigay TikTok. Okay, 20 jir, 18 jir siduu noqon karaa? Tan isweydiiha taasi. Okay, no sii wad.
Isdaba joog ah oo maalmahan soconaysay looguna gafayay gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa hadda u baahan in si weyn looga wacyigeliyo bulshada. Haddii bulshadeena aan laga qaban TikTok, waxay mari doonaan waddada ay qaadeen kumanaan qof oo kale. Waxaan
Okay, wiilkan wuxuu taagan yahay, maadaama oo odayaasheen saas laga dhigay, dhalinyarteena yariis in TikTok laga qabto. Ileen waxaad ogaataa meesha hadda oo TikTok oo sii marayo gabdhaheena iyo dhalinyarteena ay sii maraayaan waa meel waali ah, fiyoobi ma ah. Okay, no sii wata.
Kale iyo sumcadil. Ujeedka warbixintan ma aha in aynu si gaar ah ugu durno awoowe Shariif Xuseen, balse ujeedkeena ayaa waxa ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo qaabka xun ee loo adeegsanayo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Haddaba daawade adig.
Okay, Sheekh Xuseen qisadiis halaas ayay aheeday, maadaama Oda Xuseen ma ahan abaaritaan Oda Xuseen aan ambaaraya ma ahan uu yiri wiilka, ma fahante? Laakiin wacyigelin in loo baahan yahay in micnaha social media in dhalinyarta yaryar oo ay ku fasahaadeen oo micnaha ay badnaan micnaha ay khibradooda dhan aysan siinin ay ka foog jignaadaan. Okay, kaas waan ka tegi doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay meel lagu qurxiyo dumarka oo la dhahay salon ayaa waxaa ka dhacday gabar ayaa lagu qurxinayay. Adiga wiil ayaa saaxiibadiisa waxay yidhi naagtii heble aheyd ayaa maanta la guursanayaa, ogaabo, waxayna ku jirtaa meeshaas gabdhaha lagu qurxiyo, waa la qurxi rabaa toddobaadkaana, micna way aqalgeli rabtaa ee saas la soco. Wiilkii oo gabarta jeclay sidii u jeclay xad dhaaf eh oo la socda uu yaraan 3 sano iyo wax la jiro, wiilkii ayaa mar soo baxay. Ha soo baxay muxume, saloonkii hortiisa gabdhaha lagu qurxay ayuu yimid. Ha yimaada muxumo, gabdhihii meesha lahay ayaa u diiday wiilkii inuu meesha galo. Bis wuxuu yidhi hal mar heble ii soo bixiya. Hebladii ma lagu soo bixaya yiri. Wiilkii adiga soo umitidee umitidee umitidee, marka kale ciidan ayaa la wacay. Hawla waca muxume, ciidanka dala wicin ka dambe ciidan markay gabartii meesha lahayd ee wacday kabacdi ayaa go-aan ayaa gabartii maxay is tiri yaa waalid hebl ayuu rabaa wiilkan. Hebladii ayaa usoo baxday. Wiilkii gabarta hadduu arko iska soo waaba dhaca. Wiilkii ayaa biyo lagu shushubay, adiga bajaaj ayaa la saaray, isbitaalkii ayaa lala orday. Bajaajkii cabaar yar hadduu socday, gabartiina jilbaheeda oo saaran yahay, gabartiina iska ooheyso ayuu mar soo kacay. Hadduu mar soo kacay ayay tiri, walaalow, aniga adiga intaa isla jirni intaas ay aheeday, maadaama intaasoo sano aan isla soconin, haddana aan isku dhacnay, saas darteed ayaan kala leexan. Ana wiil kale, qof kale ayaan rabaa inaan guursado. Haba guursado muxuma, wiilkii wuxuu go-aa oo yiri heblo ha iga tegin, wax walba adi dartaan ayaan u qabtay, gurigii wax dhan waan soo sameeyey, adig inaan ku guursado bis ayaan nolosheeda aan ka sugaa. Okay, gabarti waxay tiri arrin fura waa ka baxday, nin dibadda ka yimid ayaa i guursahayo oo jiro 48 sano. Wiilkii ilan qof waddankii joogo lagama raacane ee qof Yurubtaa ka yimid ayaa laga raaca. Bal nasiib daro, wiilkii ayay gabartii tiri batatum waa ina iskee dhaaftaa. Wiilkii ayaa mar labaad sii suuxay. Gabartii oo weli wiilkii jecel, laakiin awood micnaha ay wiilkaas ay ku raacda aysan hayni oo waalidkeed oo jujuubaayo, ayaa wiilkii ayaa mar laba gabartii iyo dul ooheysay. Gabartii saloonka joogtay ayaa wararkaasoo dhan micnaha sheegtay. Gabartii waaba iska oohib. Okay, waalidkii ma gabartii ma farxadeeda ayay ka taliyeen mise waa dhibaatadeeda ayay ka taliyeen?
Waxaan idin leeyahay horta waalidow, waxaan idin leeyahay in aan la qasbin gabdhaha Soomaaliyeed. Qof walbo qof ayuu ka heli karaa, ma ahan inuu lacag haysto. Muhiimadda waxay tahay gabartaada wiilkan maku farxad maku farxee ayaa muhiim ah. Okay, akhyaarteyda, waxaan idin leeyahay is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.